Kulan lagaga hadlayo xeerka lagu maamulayo sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygel oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay ahamiyadda sanduuqani uu leeyahay horumarinta dalka iyo dhallinyarada Somalilanba.
Intaan markaan ka gudbo, arrintani waa arrin miisaan leh, waa arrin ahmiyaddeeda iyo inaynu aada ugu dhug yeelanno qiim weyn inagu fadhida. Sidii uu sheegay guddoomiyaha SONYO, waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, waana markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey, uu inoogu dhawaaqo oo inoo furo oo uu lacag inoogu shubo loogu talagalay in lagu horumariyo oo wax loogu qabto dhallinyarada Somaliland. Runtii waa arrin aad iyo aad u qaaliya, waxayna ku tusaysaa horumarka la gaadhay, sida xukuumaddu u tixgelinayso dhallinyarada iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay xukuumadda ugu fadhido dhallinyarada Somaliland. Waxaynu u baahannahay, waxaa la yidhi magacyada Mersiga waa badan yihiin, waa Mersicon, waa ankaas oo intaas isku khaldantaa, qola kale taa mid kale sheegaya. Marka waxa weeyaan sanduuqani qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa. Waxaynu u baahannahay maanta halkan waynu isugu wada nimi, haddaynu wasaaradihii ku shuqul lahaan nahay, haddaynu ganacsatadii nahay, haddaynu nahay ururadii nahay localkaa, hadday hay'adihii caalamigaa yihiin, cid kasta oo danaysa dhallinyarada Somaliland halkan ay fadhidaa. Wasaaradaha dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, shaqadii arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, wasaaradahaasoo dhami waxay ka mid yihiin wasaaradaha socialka ee dhallinyarada soo gelaya ay nagala qayb qaadanaya ayay ka mid yihiin. Sanduuqan waxaynu ugu talagalnay in dhallinyaradeenna aynu kagala dagaalanno oo uu ka caawiyo horumarka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca isboortiga, hadday tahay dhinaca aqoonta, hadday tahay dhinaca tahriibta, hadday tahay mashaakilaadka kale ee jira, intaba inuu kala dagaalamo oo wax ka taro ayaynu ugu talagalnay. Waxaynu u baahannahay dhammaanteenba, inta fadhida iyo intay naga maqanba, inaynu si fiican u daraasadayno ugana soo shaqayno. Sanduuqan waxaa aasaas u ah oo bundhig u ah in la helo siyaasad lagu maamulo. Sanduuqan xaggee baa lacagtiisu ka imanaysaa? Imise hay'adood bay ka iman doontaa? Imise wasaaradood bay ka iman doontaa? Xukuumadda dhexe maxaa ka iman doona? Hay'aduhu maxay keenayaan? Ganacsatadu maxay keenayaan? Yacnii halkeebu dhaqaalahaas ka imanaya? Waxay noqon doontaa boolisiga iyo nidaamka aad u fadhidaan inay ka timaado. Maxaa lagu qaban doonaa? Maxaa lagu fulin doonaa? Halkaasay ka imanaysaa. Goormaa la aasaasay? Sababta loo aasaasay maxay tahay? Halkaasay ka iman doontaa. Waxaasoo dhan waxaa xambaarsanaan doontaa boolisiga iyo shaqada aad halkaa maanta ka soo saartaan ayaa waxaasoo dhan nuxurkoodu uu xambaarsanaan doontaa. Waxaan jeclahay inaad si qoto dheer arrintaa uga baaraadegtaan. Kolleyba dhul badan buu sii mari doonaa. Wasaaradda markuu ka gudbo, garyaqaanka guud ee dowladda la marin doonaa, dabeedna golaha wasiirada la geyn doonaa, madaxweynaha ayaa finalka u dambeeya loo geyn doonaa. Intaasoo dhanba waa lasii marin doonaa. Laakiin idinku waxaad tihiin dadkii aasaaska u ahaa, waxaana ehelka u ahaa hawshan halkataana ehelka u ahaa. Hadday dhallinyaro tahay, kuwii dhallinyarada u ahaa waxoodii ay tahay ayaa tihiin. Hadduu aqoon-yahankii yihina, waxaad tihiin dadkii aqoontaa lahaa. Hadduu tahay dhulkii dhaqaalo ka imanaya ama dadkii dhallinyarada u shaqaynayana, kuwii baa tihiin. Aasaaska waa idinka. Idinkaa la doonayaa inaad halkaa ka soo jeexdaan oo ka soo bilowdaan. Waxaana ku rajo weynahay inaad guul wanaagsan ka keeni doontaan haddii Ilaahay idmo. Sanduuqa madaxweynuhu lacagtii ugu horreysay $100,000 buu inoogu shubay oo ku dhawaaqay. $100,000 waxay noqonayaan gundhigii sanduuqa.
Waa wax inoo yaalla, lama isticmaalin. Soonyaro ma arag, wasaaradduna ma arag. Lacagtaasi marka boolasiga la sameeyo ee boolasiga golaha wasiirada madaxweynuhu saxeexo ee guddidii maamuli lahaa loo sameeyo ee wax walba la dhammaystiro, tallaabada ugu horreysa la qaadaya waxa weeye in akoon la furo, akoon sanduuqaasi leeyahay in la furo. Akoonkaasi waa akoonka sanduuqa lacagtu ugu dhacayso. Wuxuu ka dambaynayaa xilliga lacagtaa meel lagu shubayaa, inta boolasiga la marayo, inta sharciyada la marinayo, inta golaha wasiirada la marinayo, inta madaxweynuhu saxeexayo, waxaasoo dhan xataa iska daa meel laga sii qaatee weli lama helin. Markaasunba akoon loo furayaa, madaxweynaha la odhanaya akoonka waa noo furayay, guddidii uu magacaabay uu ku dhawaaqo, halkaasaa laga maamulayaa. Markaasaa loona madaxweyne akoonna bari intaa lacagtaa noolagu shubo. Taasina taa weeye. Soonyana waxba ku ma garanaysaa, qolyihii Facebooka waa arkayeen. Waxaan leeyahay wax yar idina ku qoro, qolyihii qoray ha yaadeen waa raalli naga aado nacafiya, wixii wasiirkii waa beeniye, waxba kama jiraan, ilaa waxa walaasa runta runtay tagaane. Markaa taasina taa weeye. Runtii waxa weeyaan Facebooka iyo waxyaalahan hadda dee aad iyo aad inoogu soo koray, iyaga laftooda dhibaatadooda iyo mashaakilkeeda ay leeyihiinoo hadalkiiba telefoonkii iyo Facebookii wax badanoo laga xishoon jiray ama qofka uu hubsan jiray ayaa jirinba, wuu fududeeyey. Qofku hadda telefoonka hadduu kuwaad bal u fiirso, qofku markuu hor taagantay wax aanu ku yidhaahdeen buu telefoonka kaa odhanaya, xishoodkiibaa uu kaxaynaya. Qof kastoo aad kala xishootaan hortaada markuu joogo wax aanu kugula dhicin buu telefoonka kaa odhanaya. Halkan waxaad garanaysaa aaladan inay wax iyo dhibta iyo faa'iidada labadaba isdhinac socdaan. Facebooka wax badan oo aanad ku tiraahdeen ama cid ku tirahdeen ama qofkaa ku tirahdeen ayaad u marinaysaa. Markaa taana waa inaad ogaataan waxoogaa in xishoodkii iyo akhlaaqdii warbahasha waxba ku lamaano. Tiknolojiyadan casriga ah iyaduna dhibteeday leedahay, si miisaaman ha looga baaraan degaan leeyahayoo yaan la fududaanin oo yaanu la arkin dee layska dabaalanun, layska dabaalan siirahii dee biyaa dhex dabaalan jiray. Haddii de qofku mu dhulcu doo araro, marka dambe qofku waa ceeboobaya oo dee wax layska qoro. Marka waxa weye warnimayo aaladana aana ku shaqaysano, hana si deganna dee ha laysaga hubiyo. Hadalkii waan ku dheeraaday. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa, iyaanaad arrintaa arrin midho dhal ka soo saartaan. Annaguna insha Allah haddii ilahaydmo ka wasaarad ahaan anugu de waad aragtaan nin weyn baan hoo dee ciro leh, inkastoo aan dhallinyarada isku tiriyo, haddana waxa iga go'an dhallinyarada Somaliland wax allaala waxaan u qaban karo inaan u qabto oo isla barbartaago. Haddaan wax kale u tari waayo, inaan hadalka isla barbartaago oo kelmadda u idhaahdo, kelmadda ayaa iga go'an. Haddaan wax kale u tari karo, meeshay doonaanba ha joogeen, ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeen, taasi way iga go'an tahay. Waxaana iga go'an dhallinyarada Somaliland intaan wasaaraddaa joogo inaan taariikh kaga tago, markaasubaa iga go'an, wax kaloo iga go'an ma jiro. Idinkuna arrintaa igala shaqeeya. Weliba waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland ee hay-adaha joogta, waxaanaynu u shaqaynaynaa de waa dhallinyaradii Somaliland, waa bahdii dhallinyaradaynu u shaqaynaynaa. Bahda dhallinyaradu de waa inay dhallinyarada u wada shaqayso.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Mubaarig Ismaaciil Taani, oo isna kulankan ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay sanduuqan ku darayso 2% lacagta kharashka ah ee loogu daray horumarinta dhallinyarada, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay miisaaniyadda ku darto kharashaad loogu talagalay dhinaca horumarinta dhallinyarada.
Waxaynu maanta joognaa oo ilaa berri inoo socon doona kulan iyo madal xasaasi ah oo aan jecelnahay in lagu lafaguro, lagu analyse gareeyo ama lagu axedho xeerka lagu maamuli doono sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, oo ah sanduuq noociisu ku cusub yahay Somaliland. Waxaan jecel lahay, in badan baa laga wada hadlay shaqala-aan tiro badan oo ka jirta dalkeenna. Shaqala-aanta tirada badan ee dalkeenna ka jirta hadal iyo muxuu ahaa fadhi lagu xallin maayo. Waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo caqli iyo aqoon hufan iyo aragti dheer. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo mas-uuliyadda qaran leh iyo dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO waxay iska kaashadeen in la abuuro sanduuqan, kadib markii lasla soo eegay baahida loo qabo in la abuuro sanduuq noocan oo kale ah oo baahi badan oo dalkeena taalla oo dhalinyarada haysata wax ka qaban doona insha Allah. Maxaa looga dan leeyahay sanduuqan? Sanduuq waxaa looga dan leeyahay in dalkeenu uu yeesho fan iyo lacag Lagu maamulo ama wax lagaga qabto ama lagu horumariyo baahida dhalinyarteena haysata, oo maxaa ugu horeeya? Shaqa la'aanta, facilitieskii iyo garoomadii ciyaaraha, tartamadii ciyaaraha laftigoodii iyo abaabulkoodii, xirfadihii dhalinyarada iyo wax kasta oo horumarka dhalinyarta ku saabsan oo dhan. Waa in la helo lacag u taalla oo u qoondaysan oo muxuu ahaa wax lagaga qabto. Sanduuqana wuxuu noqon doonaa sanduuq lacagtaasi ay kusoo dhacdo oo lagu maamulo. Waxaa ogeydeen in madaxweynuhu hore $100,000 ugu shubay. Mar labaad waxay dowladda Somaliland iyo xeerkuba u qeexayaa dowladda Somaliland la diyaar tahay in 2% ilaa iyo 3%, 2%, 3% miisaaniyadda qaranka oo dhan lagu soo shubo halkaas oo ay kusoo dhacdo, baahida kala duwan ee dhalinyartana wax lagaga qabto. Waa markii koowaad intii dowladaha Somaliland oo dhan ay jireen miisaaniyadda qaranka ay dhalinyarta baahideeda wax ka qabashadeedu ku yeelato amount go-an iyo miisaaniyad go-an ay ku yeelato. Waa horumar aan ku hambalyeynayna dowladda Somaliland, waa horumar iyo geesinimo iyo dhiiranaan aan ku ammaanayna madaxweynaha Somaliland inuu ogolaado in miisaaniyadda qaranka uu percent go-an ka siiyo dhalinyarta markii koowaad, weliba uu ogolaado haddana in sanduuqaas lagu shubo oo guddi madax bannaan oo qaran ay maamulaan oo isagoo aan toosu maamulayn. Waa gobonimaan leenahay, waa geesinimaan leenahay, waa dhiiranaan baan leenahay iyo waxqabad dhalinyarta reer Somaliland loo muujiyo baan leenahay. Sidee loo maamulayaa sanduuqaasi? Sanduuqa waxaa lagu maamuli doonaa xeer qaran oo ah maanta xeerka idin hor yaalla. Kulankanna waa kulan lagu gorfaynaya xeerkaas inay bulshada reer Somaliland ku yeelato talo, maadaama dhalinyartii iyo intii ugu tirada badnayd dalkeenna wax uu tarayo. Xeerkaasi marka lala faguro waxaa la geyn doonaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan insha Allah. Xeerkaasi maanta waxaa laydinka baahan yahay dhalinyaro badan oo aqoon-yahana maanta soo hor fadhida inaad dadaalkiina iyo aqoontiina iyo kartidiinaba gelisaan soo xeerkaas u noqdo xeer hufan oo lagu maamuli karo sanduuqaas qaran dalkeena uu yeelan doono oo baahiyaha dhalinyarta wax badan ka tari doona. Maamulo kala duwan oo isdaba yaallo yeelan doona ah oo guddi qaran ama board heer sare ah ayaa jiri doona, oo boardkaasi oo noqon doona boardka hagi doona bolisigan ama siyaasadan qaran ee lagu maamuli doono sanduuqa lagu maamuli doono, hagi doona, oo ka kala iman doona hay-adaha dowladda, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha maxalliga ah ee dalkeena ka jira, ganacsatada iyo aqoon-yahanka kaleba ka iman doona. Kuwaas baa maamuli doona, hagi doona, isaga oo sanduuqaasu noqon doona sanduuq madax bannaan oo siyaasadda maanta aynu ka doodayno in hortaalla ee golaha wasiiradu ansixin doonaan lagu maamuli doona insha Allah. Marka waxaan jecel lahay in muxuu ahaa la eego tallaabada hore loo qaaday, la eego oo lagu bogaadiyo dowladda iyo daladaba dadaalkay samaysay, dhalinyartuna ay u diyaargaroodo inta hadalka la iska dhaafo in hawl iyo wax la qabto oo loo diyaargaroobo in laga baxo muxuu ahaa shaqala-aanta iyo baahidayna haysa. Shaqala-aan baa jirta, lagaga bixi maayo shaqala-aanta. Hawl baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay, dadaal iyo samir baa loo baahan yahay. Waan ka baxay.